Mararka qaarkood iyadoo xabadda dhacaysaan saraakiisha waxaan ka kari weyno warbal ka joogo intaan naftooda badbaadin ma yeelaynay dheh. Wallaahi inaan been idiin sheegin, habeenkii ugu dambeeyey oo khawaarijta lasoo afdaraayay oo ay bilaabatay fiidkii oo 1dii duhurnimo dhammaatay, saraakiil wakhtigeeda ay taariikhdu xuli doonto ayaan taleefon kula hadlo yidhi halkaa difaac ka gala ma jirtay dheheen, waan baxsanayna ilaa aan soo qabanno joogsanay, ilaa ay eriyeen ama ay baabi'iyeen kama soo noqonin mana nasan. Weliba sarkaalkaas dhaawac buu ahaa markuu waxaa samaynaya. Markuu shaqadaa gutay oo ogaaday ciidankiisa inay yihiin kadib baa la soo qaaday. Runtii waxyaabo mucjisaada ka dhacay oo taariikhdeeda mar gaara laga sheekayn doono, laakiin ogaada dadka sidaa samaynaya waa dad inila mid ah. In halka dad jooga ay weli qaarkood ashuun ku addamayaan ama wax qarqarinayaan sax ma noqon doonto. Aniga hadda inima kala faarfaaraya, idinkaa isyaqaanay hoos soo waraysta. Idinkaa iska kay badiyay, hoos ku waraysta. Heeriyada gumaysiga ha la yska qaado, soo saa ballan noomaa.